Wararkaanu ka heleyno gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in diyaaradaha droonka ah ay duqeyn ka geysteen tuulada Hawaii iyo sidoo kale Sablaale ee gobolkaasi, iyadoo saraakiil u hadashay dowladda federaalk Soomaaliyana ay sheegtay in weerarkaasi lala beegsaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo xilligaasi halkaasi ku sugnaa. Warka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in afar xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab weerarkaasi lala bartilmaameedsaday, iyadoo dhaawacna uu kasoo gaaray inta ilaa iyo hadda la xaqiijiyey guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose ee Al-Shabaab oo qeyb ka ahaa saraakiisha la duqeeyey. Wax intaa ka badan oo kasoo baxay dhanka duqeynta marka la eego ma jiro, iyadoo dhimashadana ilaa iyo hadda aan la xaqiijin marka la eego. Balse saraakiil u hadashay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamantay in shakhsiyaadka weerarka loo geystay ay xilligaasi abaabulayeen weeraro ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale meelaha qaar ee maamulada ka arrimayaan. Balse saraakiisha dowladdu waxa ay sheegtay in weerarkaasi si guud looga hortagay. Dhinaca kale, markaanu eegno war-saxaafadeed ee isla xalay kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradaha droonka ee Mareykanka iyo sidoo kale ciidanka dowladda oo iskaashanaya duqeyn dhanka cirka ay ka fuliyeen xadka u dhexeeya gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, halkaas oo dowladdu ay sheegtay inay isku aruursanayeen Al-Shabaab. Duqeynta ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in ujeedkii laga lahaa la gaaray, iyadoo guud ahaanba la burburiyey, sida dowladdu ay sheegtay qoraalka kasoo baxay gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, in laga hortagay weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayeen in halkaasi ay ka fuliyaan. Howlgalka ayay sheegtay dowladda Soomaaliya in uu dhacay xilli galaba, waxaana looga hortagay Al-Shabaab ayaa la yiri oo isku aruursanayay inta udhexeysa gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana lagu burburiyey qorshihii Al-Shabaab halkaasi ay ka wadeen, sida dowladdu ay sheegtay. Labadii toddobaad ee u dambeysay waxaa sii xoogeysanaya duqeymaha dhanka cirka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fulinayso Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, oo ah meelaha ugu badan oo hadda diyaaradaha droonka ee Mareykanka ay duqeymaha xoogga leh ka wadaan. Dhinaca Al-Shabaab wax wara kama aanay soo saarin marka la eego duqeymihii u dambeeyey ee dowladdu ay sheegtay inay ku burburisay fariisimo iyo sidoo kale meelo badan oo muhiim u ahaa Al-Shabaab. Geesta kale, markaanu fiirino gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, sidaa ay si lamid a waxaa ka soconaya howlgallo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay wadaan iyo saaxiibada caalamka oo ka caawinaya dhanka diyaaradaha cirka in ay ka duqeeyaan marka la eego. Dowladdu waxa ay sii xoojisay bilihii u dambeeyaba duqeynta dhanka cirka marka la eego, oo ay la beegsanayso meelaha ay is leedahay Al-Shabaab waa ay ku xoogan yihiin ama qorsheel ayay kasoo abaabulayaan. Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aada ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamoogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamoogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.